إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa baanu isu dardaarmaynaa. Marka ugu horreysa Ilaahay aan ka yaabno subxaanahu wa tacaala, aana ogaano in aan jirkeennu cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo adkaysan karin. Waxa la isaga difaacaya cadaabka Ilaahayna waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inta dabadeed, habeenkii inoo horreeyey, kan ka horreeyey kulankeenni, kulankan ka horreeyey, waxaanu ka hadalnay oo isxasuusinay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ballan la leenahay oo ballan uu jiro, kulan inuu jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii aanu aadayno. Kulanka in loo diyaargaroobo oo diyaargarowga u baahan yahay loo diyaargaroobo ayuu ku saabsanaa. Caawa insha Allahu tacaala waxaanu ka hadlaynaa maxaa lagu diyaargaroobaya. Maxaa lagu diyaargaroobayaa? Su-aashaa jawaabteeda Qur-aankay ku taalla. Dadku waa labo: qaar rumaysan in Alle subxaana wa tacaala lala kulmayo oo la hor istaagayo oo liqaagaasi uu jiro iyo ballankaasi rumaysan, iyo qaar aan rumaysnayn. Ballankaas dadka aan rumaysnayn ayagu haddama rumaysna, gaalo weeye, warkoodu waa cad yahay, waxay ka helaan bay leeyihiin. Alle subxaana wa tacaala Qur-aanku ku sheegay inay yihiin kuwaasi kuwo khasaaray, kuwo aakhiraan waxba u oolin, kuwaasi halkaas iska dhig. Kuwa kale ee rumaysan qiyaamaha, ee rumaysan hor istaagga Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ugu soo diray fariin iyaga u khaasa oo aanay la wadaagin kuwa beeniyey kulanka. Ballankaasi waxa weeye, aayaddaasi waxa weeye, ama fariintaasi waxa weeye qowluhu tacaala: qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxaa Alle subxaana wa tacaala aayaddaa ku leeyahay qofkii rumaysan inuu Ilaahay la kulmayo, waxaad diyaarsataayoo kulankaa weyn u soo qaadataa camal saalixa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Waxa marka maalinkaa loogu diyaargaroobayo waa alcamal. Maalinkaa isagaa ama kulankaa isagaahi sahayda loo qaadanayo oo lala tegayaa waa alcamal asaalix, waa alcamal asaalix. Alcamal asaalix waa sokeeyaha, waa saaxiibka, waa difaacaha, waa badbaadiyaha, waa gurmadka, waa hiilka. Wax kasta oo xaalad kastoo ciriiri ah iyo mowqif kasta oo aad taagan tahay waxa ku garab istaagaya waa camalka saalixa. Adduunka markaad joogtid Alla subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa qofkii camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumar kuu doono ha noqdee, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan noolaynaynaa xayaato wanaagsan. Adduunka qofkii rabaa xayaato wanaagsan waa alcamal asaalix inuu ku dadaalo. Adduunka marka laga tago oo rixlo la galana, waxa weeye nicma rafiiq alcamal asaalix, saaxiib waxa ugu wanaagsan alcamal asaalix, midka ku garab istaagaya waa alcamal asaalix. Qofku maraaxil buu marayaa adduunka markuu joogo. Xayaatadan adduunyada waa daaru camal wey, halkan waa laga shaqaynaya, shaqaa loo joogaa. Markuu saa qofku nafta uga baxdo, waxa weeye waxa ka hor imaanaya waa camalka adduunka intuu joogo qofku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadku waagu markuu beriyo in ay naftooda beec geynayaan oo kallahayaan. Marka ayaa midna naftiisii naarta ka xoraynaya, midna waa halaagaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam: altuhuuru shatru aliimaan, walxamdu lilaahi tamla'u almiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilah tamla'aani aw tamla'u ma bayna alsamaa'i waalard, waasalaatu nuur, waasadaqatu Burhaan, waasabru diyaa, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, kulu nnaasi yagduu fabaa'icun nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa. Dadkoo dhan way kala hayaan subxii, naftooda iib geynaya, midi naftiisa waa badbaadinaya, midna waa halaagaya. Qofkii camal saalixa ku bilaabay oo salaaddii subxiga u soo kacay oo tukaday subxigii oo wardigiisa akhristay, kaasi halkaasu wuxuu ka galay khayr. Qofkii maalinka ku bilaabay salaad la'aanna, haddaba wuxuu ku bilaabay halaag buu ku bilaabay. Kullu nnaasi yaqdu. Marka la dhinto, waxa ugu horreeya, marxaladda ugu horreysa la marayo, marxaladda qabriga wey. Qabriga waxaa naloo sheegay qofka marka la dhigo oo laga tago oo la aaso, dadka isagoo kabihii maqlaya, kabihii dadka isagoo maqlaya oo sharqantoodii u maqlaya, baa waxa u imaanaya laba malag. Labada malag waa itixaamaya. Hadduu itixaanka ku baaso, qofkaasi uu noqday qof baasay, uu noqdo itixaanka uu ku baaso, labada malag oo itixaanka ay ka qaadaan uu ku baaso, samadaa looga dhawaaqay. Waxaana la odhanaya: addoonkayga run buu sheegay, ee jannada gogol uga keena, jannada wuxuu cabba uga keena, jannada wuxuu cuna ugu keena, qabrigiisana u waasiciyo, inta ishiisu ay aragto baa loo waasicinaya. Kadibna jannada ayaa daaqad looga furaya, albaab looga furaya, halkiisaasuu barwaaqada iyo naacawda ka jiidaya. Waxa uu imaanaya camalkiisa saalixa ah, camalkiisa saalixa. Marka ayuu wuxuu ku odhanayaa camalkii saalixa ahoo looga soo dhigay qof dhallinyaraayoo qurux badan, wuxuu ku odhanayaa: ku bishaarayso wax ku farax geliye. Wuxuu ku odhanayaa: war wejigaagu weji khayr baa tahaye, kee ahayd? Wuxuu odhanayaa: anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsan. Isagu weheshanaya meesha qabriga ah ee aad aragteen ee la dul tegey, ee hooyooyinka aanu jeclayn iyo aabbayaasha aanu jeclayn aanu dhignay, waa cidle, waa cidlo saan ognahay, waa ciriiri, waa mugdi, waa dhul hoosti. Waxa weeye wax kastaa ka jirta, xaalad kastaa ka jirta halkaa. Marka qofku wuxuu ugu baahan yahay gogol, wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno, wuxuu u baahan yahay wuxuu huwado, wuxuu u baahan yahay iftiin, wuxuu u baahan yahay in loo waasiciyo. Intaasoo dhani waxa u qaban karaa waa camalkiisa saalixa. Saahidu marka qabrigay kaagala bilaabanaysa. Qofkii kaleoo ku dhacay hadda isaga waxaa la odhanayaa: ankadaba cabdii, addoonkaygu been buu sheegay, naarta gogol ha looga keeno, wuxuu cabba ha looga keeno, wuxuu cuna ha looga keeno. Markaasaa qabrigana ciriiri looga dhigaya ilaa feerihiisu isdhaafaan.
Sida uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay. Beeshaa marka iyadaahi iftiin bay u baahan tahay. Iftiinkay u baahan tahay waa salaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wasalaatu nuur, assalaatu nuur, nuurun lisaaxibiha." Adduunka intuu jooga qalbigiisa ifinaysa oo wejigiisa ifinaysa oo indhihiisa ifinaysa oo nuur bay u tahay adduunka intuu joogo. Aakhiro markuu tagana, qabriga waxa ugu horreeya ee u ifinahayaa waxa weeye waa salaada wey. Salaadu nuur wey. Halkaa marka isagaahi waxa kuugu imaanaya waa alcamal asaalix, camalkaaga saalixa. Aakhiro marka laysugu tago maxaa ku xiga? Qabriga waxaa ku xiga bacfiga, in laysa soo saaro, wanushuur baa ku xigta. Ilaahay subxaana wa tacaala hortii in loo istaago qof qof oo la xisaabtamo, qof qof kasta gaarkiisa loogu yeerayo isagoo aan tarjumaan u dhaxayn. Nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyay: "Maa minkum min axadin ila wasayukallimuhu rabbuh, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, fayanduru aymana minh falaa yara ila ma qaddam, wayanduru ash'ama minh falaa yara ila ma qaddam, wayanduru tilqaa'a wajhihi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhihi, fattaquu annaara walow bishaqi tamra, faman lam yajid fabikalimatin tayiba." Qof idinka idinka mida ma jiro ilaa Rabbiga ayuu la hadlayaa, isagoo isaga iyo Rabbigii aysan u dhaxayn tarjumaan iyo cid u kala afceliso u kala tarjumta aysan jirin. Xaaladuhu markay adag yihiin, dadku waxay raadiyaan garbahooday eegaan, yaa kula socda, ku garab taagan? Dadkuna waxay yidhahdaan: "Anaa ku garab taagan." Qof haddaad dhiri gelinaysa, "Anaa ku garab taagan," xoranaya hebel baa garab istaagay. Garab buu qofku u baahan yahay. Xaaladdaasi marka xaalad midda ugu adag weeye. Wuxuu qofku eegayaa midigtiisa, mana arki doona ilaa wuxuu shaqaystay mooye. Bidixdiisuu eegi doonaa, ma arki doona ilaa wuxuu shaqaystay mooye. Hortiisuu eegi doonaa, mana arki doona ilaa naar mooye oo ka horraysa wejigiisa ka muuqata mooye. Wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "War naarta wax iska xijiye, war naarta wax iska xijiye, war naarta wax iska xijiye. Xabad timira oo laba loo kala jeexay jeexeed baa Allaha ka dhigay, naarta wax iska xijiye. Qofkii aan heli karin xataa xabad timira, war hadal wanaagsan ha iska xijiye," buu yihi Nabigu calayhi salaatu wassalaam. Waxa aan ku farxi doontid ama aad ka nixi doontid, bal day mawqifka isagaa, laba qof oo halkaa istaagtay oo qofna ay midigtiisa soo dhoobatay salaad iyo soon iyo xaj iyo dikriga Ilaahay iyo cumro iyo wax wanaagsan iyo run iyo sadaqo ay dhinaciisa soo dhoobatay, iyo mid ay xumaani soo dhoobatay dhinaciisa oo been iyo isku dir iyo khiyaano iyo diin la'aane ay soo dhoobteen. Ma labada qof kala day, ma laba qof oo isu dhowba ah? Halkaa isagaa marka waxa kaa qaadan kara oo kula bixi karaahi oo ku difaaci karayahay waa camalkaaga wey. Waalqur'aanu xujjatun laka aw calayk. Qur'aanku qiyaamo marka la tago, ama wuu kuu doodi ama wuu kugu doodi, labadaa mid weyn, mid saddexaadee ma ay jiri doonto. Haddaad Qur'aanka ka hajirtay oo dayacday, wuu kugu doodi. Asaga iyo nabiguba calayhi salaatu wassalaam. Wa qaala arasuulu: "Yaa rab, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Wa qaala arasuulu: "Yaa rab, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Rasuulku wuxuu yidhi: "Rabbi ow, qowmkaygii Qur'aanka waa ka haajireen, waxay ka dhigeen mid laga haajiray." Waaya, halkaa marka qofka waxaa loo dhiibaya waa camalkiisii, wuxuu shaqaystay wey. Waxa uu ku badbaadi karayaa camalkiisii wey. Ha, Alla wuxuu leeyahy: "Wawudica alkitaab, ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها." Alla wuxuu leeyahay: "Wawudica alkitaab," kutubtii baa lasoo dhigay, kutubtii baa lasoo dhigay. Wawudica alkitaab, kutubta waxaa lasoo dhigayaa dadkii oo halkaa dhooban baa waxaa lasoo dhoobayaa kutubtii oo la qaybinayo, sidaa arday inta imtixaan gashay loo soo saxay la qaybinayo natiijadii.
Kutubtu waa natiijadii wey. Adduunku waa imtixaan, kutubtuna waa natiijadii. Natiijadii baa lasoo dhigay. Markaa ayay dembiilayaashii waxay galeen bay garanayaan. Fatara almujrimiin, dembiilayaashii waxaad arkaysaa mushfiqiina, ka welwelsan oo baqaya oo hiraagaya oo gariiraya. Wayaquuluuna, marka loo dhiibo ayay waxay odhanayaan: yaa weylataa, war ceebownay, hoogeenne, maa lihaada alkitaab, war kitaabkaani muxuu ahaa? Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weyn waxba kama tegin, waa qoray. Qofka marka waa camalkiis. Xadiid waxaa jira, xadiid dheer oo la yidhaahdo xadiisulqudsi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Rabbiga ka warinaya. Can Abi Darin radia Allahu canh, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam fiima yarwiihi can rabbihi: ya cibaadi, inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. War addoommahaygiyow, dulmiga anigu naftayda waa ka xarimay, naftiinnana waa ka xarimay, ee haysdulmiyinina. Yaa cibaadii, kullukum daallun ilaa man hadaytuh fastahduunii ahdikum. Addoommahaygiyow, dhammaantiin baadi baa tihiin ilaa qofkii aan hanuuniye mooye. War hanuunka i weydiista, waa idin hanuuninayaa. Yaa cibaadi, kullukum jaa'icun ilaa man atcamtuh. Kulligiin waa gaajaysantihiin ilaa qofkaan cunto siiye mooye. Fastatcimuuni utcimkum, cunto i weydiista, waa idin siinayaa. Yaa cibaadi, addoommahaygiyow, kullukum caarin, dhammaantiin waa qaawantihiin, waa arradantihiin, ilaa man kasawtuhu, ilaa qofkii aan wax huwiye mooye. Fastaksuuni uksikum, iweydiista, iweydiista, waa idin huwinayaa. Yaa cibaadi, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa saciidin waaxidin, kuwiinnii hore iyo kuwiinnii dambe iyo jinkiinnii iyo insigiin haddii ay yimaadaan calaa saciidin waaxidin, meel bannaan, oo ay wax weydiistaan oo qof kasta aan siiyo waxa uu rabo, waxa agtayda yaalla kama nuqsaaminayso ilaa irbadii waxa ay bad haddii la geliya ka qaada mooye. Yaa cibaadi, low anna awalakum wa aakhirakum, kiinni hore iyo kiinni dambe haddii ay noqdaan qofka idinkugu taqwada badan qalbigiisa oo kale ay noqdaan, mulkigayga waxba kuma kordhinayso ba Alla leeyahy. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: addoommahaygiioo haddii kii hore iyo kii dambaba aad noqotaan midka idinkugu faajirsan qalbigiisa oo kale, Ibliis oo kale haddaad noqotaan, mulkigayga waxba kama dhimayso buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Halkaan uga socday waa ugu dambaynta. Alla subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga wuxuu noogu gebagabeeyey: yaa cibaadii, inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum huma uwafiikum iyaaha, faman wajada khayran falyaxmad illaah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Yaa cibaadi, addoommahaygiyo, inamaa hiya acmaalukum, waa camalkiinna. Waxa idinka soo horeeya aad aakhiro ugu imaanaysaan waa camalkiinna. Uxsiyahaa lakum, waa idiin aruurinaya, waa idiin tirinaya, xabad ka tegi mayo, waa idiin xifdiyaya. Uma uwafiikum, waa idiin dhammaystiraya, isagoo dhammaystiran baa idin siinaya iyaaha, camalkii, acmaashii. Faman wajada khayran, qofkii saxiifadiisa khayr ku arka, falyaxmad illaaha, ilaahaygi waafajiyaha ku mahadiyo. Waman wajada gayra dalik, khayr waxaan ahayn qofkii ku arka, falaa yaluumanna ilaa nafsa, naftiisa waxaan ahayn, cidaan ahayn yuusa eedayn. Xadiidka shaahidku waxa weeye: inamaa hiya acmaalukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa lala hortegaya waa camal, camal wey, camal saalixa wey. Waxa kaa soo horreeya waa camalka. Hadduu khayr yahayna isaga weeye waxaad ku farxi doontid, haddii aad naxdidna waxaad ka nixi doontid camalkaaga wey. Adduunka qofka markaad joogtay maxoolaad haysatay mise maad ahayn, taa kumana farx gelin doonto, kamana nixin doonto. Saad u ekayd, ma qurux badnayd, ma fool xumayd, ma caddayd, ma madoobayd, waxaa kama jiraan. Laguma weydiin doono reerkaad ahayd, ma Soomaali baad ahayd mise qolo kalaad ahayd, ma lagu weydiin doono. Waxal keliya waa waxa weeye camalkaaga wey, alcamal.
Alcamal, inamaa hiya acmaal, wax idinka soo horreeya waa camalkiina. Uxsiyahaa lakum waa Alla subxaana wa tacaala leeyahy, waa idin koobaya, waa idin aruurinaya, kadibna qiyaamaha iyadoo dhammaystiran baa lagu dhiibaya. Ka soo gudub hor istaagga Ilaahay subxaana wa tacaala, ka soo gudub, waa camal waxa kuu imaanaya. Haddaad naxdidna waxa kaa nixinaya waa camalkaagii xuma, haddaad farxadidna waxa ku farx gelinaya waa camalkaagii wanaagsanaa. Siraadka marka la marayo oo waa la wada marayo, xisaabtaa ka horraysa. Uma siraad baa la maraya, jidka siraad. Jidka siraadi waa jid cajiiba. Waxaa naloo sheegay jahannamo korkeeda inuu ku yaallo, walciyaadu billaahi. Waa buundo, waa bridge ka dul dhisan jahannamo. Bridgekaas hoosteedana jahannamaa sidii toggii ama webigii ama baddii uga hoosaysa. Bridgekaas qof aan marin jannada geli mayo, ka gudbin. Halkaa iyadaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in la wada marayo. Qur'aankaa inoo sheegay: wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof idinka mida ma jiro ilaa jahannamuu u aroorayaa, aadayaa jahannamaad korkeeda maraysa, jahannamuu tegaya. Halkaa waxaa naloo sheegay waddadaasi waddo caadiya maaha, waa bridge oo halkaa ka dhisan. Ha ka dhisnaatee, waxaa naloo sheegay inuu tinta ka dhuudhuuban yahay. Waxaa naloo sheegay inuu seefta ka af badan yahay. Waxaa naloo sheegay inuu sisib yahay oo meel lagu siibanayo oo madxadatun wa mazalla baa naloo sheegay, qofku cagtu aysan ku sugnaanayno siibanayso. Waxaa naloo sheegay hareerihiisa inay ku xiran yihiin biro, biraha hilibka la suro oo kale, afkaasoo kale leh, oo wareegayo qofka la tuuraysa. Halkaa marka iyadaa wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay dadku maraya inay noocyad yihiin. Qaar baa waxay u mari doonaan sida hillaaca bilig, qaar baa waxay u mari doonaan sida dabaysha, qaar baa waxay u mari doonaan sida fardaha, qaar baa sida awrta wanwanaagsan orodkeedoo kale, qaar baa sida ragga laba lugoodkaayoo kale u ordi doona. Waxaa ka mida buyo Nabigu calayhi salaatu wassalaam qaar gurguuran doona oo gurguurasho ku mari doona. Intaa markuu sheegay Nabigu calayhi salaatu wassalaam buu wuxuu ku khatimay, wuxuu yidhi: tajrii bihim acmaaluhum. Tajrii, bal halkaa u fiirso, bal qodobkaa u fiirso. Dadkaa hillaaca ku maray iyo kuwaas maxay yihiin waxa kala duwaya? Tajrii bihim acmaaluhum, camalkooda la ordaya, qof kasta camalkiisa. Midkaas sida hillaaca waxa ula booday waa camalkiisa, sida dabaysha kaa waxa ula orday waa camalkiisa, kaa gurguuranaya waxa uu la gurguuranaya waa camalkiisa. Intaa u gooyey, gurguurasho u gooyey. Dadku saddex bay u qaybsamayaan markaa. Qof nabad galay, musallamu naaji, waa badbaaday waana nabad galay. Wa makhduush, mid la diirdiirtay oo birihii iyo ay xagxagteen oo isagoo dhaawacyo qaba ka gudbay, iyo mid naarta madax madaxa loogu tuuray, walciyaadu billaah. Waa camalka halkaan uga socday xadiidka. Tajrii bihim acmaaluhum, tajrii bihim acmaaluhum, waxaa la ordaya dadka waa camalka. Halkaa marka qofkii jidkaas siraad ka gudba galbay, jannada waxa geynaya waa camalkiisa wey. Bimaa kuntum tacmaluun baad ku aragteen Qur-aanka, waxa aad samayseen, aad soo shaqaysateen, camal wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fariintaa marka inoogu soo diray waa adigoo lagu yiri, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ma rumaysantahay inaa ii imaanaysid? Haa, dee adoo faramaran hay soo aadi, xaggee u socotaa? Ilaahu xaggaagaan u soo soconnaa, xaggaagaan soo aadaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa nale, Ilaahay xaggiisaan u noqonayna. Hay soo aadan ba Alla subxana wa tacala ku leeyahay, camal soo qaado. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan. Haddaadan rumaysanayn lagulamaba hadlinba, warkuma waaba xiran yahay, kaa waa ka xiran yahay warku. Laakiin anigaa aakhiraan rumaysnaa, arkaanta iimaanka baan rumaysnaayo, waliimaanu bilyowmi alaakhir baan rumaysnaa, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Waxaan alfaad la iska xifdiyaya maaha, waxaan waxa ka dambeeya markaad tiraa intaa aad ogolaatid, waxa ka dambeeya nidaam baa ka dambeeya, qorshaa ka dambeeya la raba inaad martid.
Muxuu yahay marka qorshahaas? Wuxuu yahay waxa weeye aliimaanu bilyowmi alaakhir. Markaad rumaysan tahay, camal baa lagaa rabaa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, waa kii rumaysnaa aakhirada, falyacmal camalan saalixa, camal saalixa soo shaqayso. Camalka marka saalixa baa lagaa rabaa, camal baa lagaa rabaa. Walaalayaal, camal baa nalaka rabaa. Waxaa nalaka rabaa inaanu dadaalno. Waxaanu ku diyaar garoobayna waa camal. Camalku marka waa camalku meel fog ka dooni mayse. Camalku waa inta ay diintu sheegtay. Camalku waa waajibaadka inaad la timaadid: salaadaada, soonkaaga, xajkaaga, sakadaada, tawxiidkaaga, arkaanta islaamka, arkaanta iimaanka inaad rumaysan tahay, inaad sunnooyinka aad la imaanaysid, dikriga inaad la imaanaysid, tasbiix baa loo baahan doonaa. Qiyaamo marka la tago hal tasbiixa loo baahan doonaa. Oo haddaad adduunka wax yaallo dhan aad haysatid oo aad damacdid inaad ku gadatid, aada ku helaynin, iib ku helaynin. Haddaad damacdid inaad weydiisatid qofka dadka kugu jecelna, uusan ku siin karin. Miisaankaaga wax cusleeyaad u baahanta. Alla subxaana wa tacaala, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض. Tahaaradu waa iimaanka barki. Walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, alxamdu lilah miisaankay buuxisaa. Caawa haddaa halka inta iska fadhiisatay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah isaga haysa, bal ka war. Wa subxaana Allah walxamdu lilah mid kasta tamla'u maa bayna asamaai walard. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa nicma wey dikrigu, sadaqada. Ma og, ma garanayno. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu jannada ina geeyo, camalkaa ku geli doonno ma garanayno. Marka khayr kastoo socdaahi wax ku darso, dikriga wardi yeelo, oo qur'aan akhris yeelo, oo salaad yeelo, oo camal khaalis aad og tahay yeelo. Wuxuu Alla subxana wa tacaala aayadda lagu gebagabeeyey: walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Soo camal saalixa, soo cibaadaysaa lagu yiri. Sooma Ilaahay haddaad rabtid inaad u timaadid, soo cibaadayso. Haddaad ruman tahay inaad Alla la kulmayso, soo cibaadayso. Qofku waa inuu cibaadaysta, qof cibaadaysanaya inuu yahay wey. Subxaan Allah, dhammaanteen waxayna gashay qaswa, qaflad baana gashay, dadku maba cibaadaysanayaan. Haddaa hadda qofka isfiiriso aad tiraahdo ma cibaadaysataa, waajibka inaga rid unbaa la yidhahdaa. Qofka salaadii iska ridaayo, war ma la gaaro, inaga rid, inaga rid baa oran, wuu ridaya bes. Markuu rido waa babsinayaa, waa ka baxbax. Qof inta cibaadaysanayo meel ku jiro oo tasbiixsanayo oo ducaysanayo oo wardiyahayo oo khushuucsan oo cibaadaysanaya, cibaada la cibaado dhadhan in cibaadadu la rabaa, cibaadadu inay ku dhadhamayso, qof ku dhadhansanayo, cibaadadu dhadhansanayo oo macaansanayo oo macna ay u leedahay. Arki mays wuu yaraado, qofkaasi waa tegey, waa dhammaaday. Soo cibaadaystaana la leeyahay. Markaasaa waxaa la yidhi cibaado, walaa yushrik bicibaadati rabbii axadan. Day ereyga waxaa la rabaa camalka aad samaynaysa inuu macnihii cibaadadu ka muuqato. Cibaado maxay tahay macne? Inaa Ilaahay ugu dhowaanaysa, inaa Ilaahay ku raaligelinaysa, inaa ajar ka doonaysa, inaa naarabti inaa kaga badbaadid. Markaasaa waa cibaado. Bal ereyga cibaado hataa ku dhadhanso, lagu fiirso, bal cibaado adiguna isfiir. Marka adoo tukanaya maxaa dareemaysa? Adoo sooman maxaa dareemaysa? Qur'aan markaa akhrisay maxaa dareemaysa? Markaa wardiyaysa maxaa dareemaysa? Ma dareemaysa inaa cibaadaysanaysa? Ya cibaada marka nalka rabaa inaanu waxaan qabanayno iga culays ku saaran oo un ah, yacni iska rid ah, ama un ah sida qof la khasbay oo kale waa sameeyey ah camal, yani waa sameeyey isa kaa noqon xujo aa furaysid wixii maaha. Waa cibaado, inaad cibaadaysanaysid baa laga rabaa. Cibaadadii marka waxaa la yihi walaa yushrik bicibaadati rabbi axad. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ikhlaas inaad ku dadaashid, inaad ikhlaas cibaadada inaad Ilahay dartii u samaynaysid oo aysa kaa ahayn, waxa la yidhaahdo istusus, aysa kaa ahayn ismaqashiin, aysa kaa ahayn ha lagu arka aysan kaa ahayn. Taa hadday kaa noqoto, Waxay noqonay markaas dee cibaado ma noqonayso, cibaadadii la rabay ma ay noqonayso, cibaadadii la rabay ma ay noqonayso. Waxay noqonaysaa mid aan Alle subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, uusan raalli ka ahayn. Camalkaaga oo dhan wuxuu noqonayaa marka camal riyaa buu noqonaya, riyaa buu noqonaya. Riyaagana waa laysu diiday, oo riyaagu waa shay xaaraana, oo riyaagu nooc sharciga shirkiga ka mida wey, nooc shirkiga ka mida wey. Marka dadku inay hadal ka wanaagsan iska yidhaahdaan oo ha lagu ammaanayo cibaadada kaa noqoto, oo haddii aad sadaqa la baxdid aad jeceshahay mahadsanid in lagu yidhaahdo, oo haddii aad soontid subxi aad sheegaysid aad sheegaysid ka sheekaynaysid, oo haddii ay dadku markay kula tukanayaan aad salaad qurux badan tukanaysid, markaad keligaa gurigaaga tagtidna aad boobsiinaysid. Waxaas waa cujbi iyo riyaaw. Wax kasta haddaad rabtid inaad maaragtay ha lagu yidhaahdo, liyuqaal, sida loo yahay liyuqaal ha lagu dhaho. Ninkii hadalka wanaagsan yidhi wuxuu yidhi: kam tamanaytu faaxsantu almaqaal wafacaltu alkhayra jahran liyuqaal, waidaa waasaytu yowman saa'ilan atlubu ashukra calayha liyuqaal, waidaa maa sumtu yowman saa'iman, waidaa maa sirtu yowman saa'iman ashtaki aljuuca cashiyan liyuqaal, waidaa sallaytu wannaasu macii ata'annaa fi salaati liyuqaal, وأنا في خلوتي أنقرها حيث أخشى عليها أن يقال عملي عجبا وصنع ورياء يا لها من عثرات لا تقال. كم تمنيت ميقان جعليستي فأحسنت المقال وأن هذا الوناكسن كهال، وفعلت الخير جهرا ليقال، خير كان أن يو دتكو إيجيدان سمية سلو يراد هبل باسمية. وإذا واسيت يوما سائلا أطلب الشكر عليها ليقال، هدان مسكين وحديبه waxaan dalbanaya in la iiga mahadnaqo si loo yidhaahdo waa qof sadaqa badan. Waidaa sumtu yowman saa'ifan, maalin qoraxdu ay kulushahay haddaan soomo, ashtaki ljuuca cashiyan liyuqaal, galabkii baan waxaan odhanaya Allah maxaa maanta gaajo ay qabatay oo maxaa u gaajoota ma cunta dee waa soomana. Waidaa sallaytu wannaasu maci ata'annaa fii salaati liyuqaal, markay dadku ila joogaan haddaan tukado salaad degan oo qurux badan baan tukanaya si loo yidhaahdo waa salaad qurux badan. Wa ana fii khalwatii anquruhaa, markaan keligay tukanayana waa boobsiin anquruhaa, sida biyaha, sida tukuhu biyaha u cabo ama shimbirtu baan u tukanaya, xaythu akhshaa calayha an yuqaal, waayo kama baqayo inay cidi tiraahdo wuu boobsiinay. Camalii cujbun wa suncun wa riyaa yaa lahaa min catharaatin laa tuqaal. Camalkaygoo dhan waa kibir iyo isla weynan iyo istustus, waa catharaat iyo gafaf aan la dhaafi doonin, waayo Ilaahay shirkiga ma dhaafo. Maxaa marka la rabaa? Waxaa la rabaa inaanu cibaadaysano waxa inaga horeeyo ina farax gelin doona ama inaga nixin doona qiyaamaha marka la isugu taga. Camalkayga waa salaad ma wadataa? Mar haddii inta lagu aaso lagaa faraxasho ciidda inta saa lagugu rido ham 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 ham, dadku hadda bobsiis idhib aniga bal sida isugu dilayaan. Ha yaan dhaweyd, maalin dhaweyd baan waxaan ka qayb galay aas dadka. Marka waxaan ka yaabay sida badeelkaba qofka isku qabsanaya, badeelkii baa la isku qabsanaya. Maxaa la isku haysta? Waxaa la isku haysta qofka in ciid la aaso. Qof walba u kaaji xoogaa ciidda kala jaaji xoog waa may bobsi iidhib anigana iidhib anna iidhib anna iidhib. Ajarba waxay ka dayanayaanba inay ku aasaan. Dadkii waxay wax ka raadinayaanba khayr ajar ka raadinayaan inay ku aasaan. Qof ku mashquulsan war qofkaan meesha muxuu ku mutay iyo ciidda ha laga yara daayo ama male cagagubyaan la taagnaan weyne, qoraxda kulul kabo inaa qabriga gudihiis dadkii taagtaagnaa cagagubyaan la taagnaan waaye inay wax gashtaan bay noqon kulaylka ka jira meesha. Subxaan Allah, saa asagoo mare ugu duuduuban baa la dhigay qofkii. Markaasaa waxaa la isku qabsada badeelkii, ii dhib aniga ii dhib ii dhib, laba goor baad ritay anna ii dhib haddaanaan ku shubay ciid lagu boobsi. Halkaasaa inta ciid lagu soo koro baa laga soo dhaqaa. Khalaas khalaas, wehel looma reebin, xoolo looma reebin, biyo looma reebin, cabitaan looma reebin. Mar allaala markiisaa loo dhameeyey baa qofba meel u orday dig. Dadku waxaad moodaa inuu qaar qabsanayo la hari doono. Waa lagu kala yaa halkaasaa looga soo tegey bas. Ilaahay baa marti u yahay qofkaas, cid kaloo ku noqonaysa muxuu mutayna la garanayo.
Meesha adag marka waxaa nagala baxaya waa camal, waa camal, waa hadda waa salaad ee ma wadataa, waa soon ee ma wadataa, waa dikriga Ilaahay ma wadataa, waa xaaraantoo laga fogaadee ma wadataa, waa xalaashoo la xalaashadee ma wadataa. Qofkii intaa wataahi insha Allahu tacaala badbaado ayaa loo rajaynaya. Qofkii laakiin adduunka isku dayaca ee camalka ee yani qaflad gala, hadda lagu jiro oo ah ina xaqiiqada iska indhitirtid, xaqiiqada hadda iska indhitirtid oo yani mawjaddaa iska dhex geshid, qof iska ordaya mawjadaasu isaga dhex jira, marna inta meel gaar u fadhiisto, uniyo maxaa haysataa is oran mayo, meel inta gaar u fadhiisto maxaa wadataa, maxaa yani maxaas waxbaa siiye, geeridiina waa badatay asbaabteedee, maxaa hadda saaka haddii sida qofkaasoo kale inta meesha lagu ciriiriga lagu dhigo oo ciiddii hamamam lagugu siiyo lagaa kala yaaco, maxaa kuu baytulcaaqiba ah, maxaa la soo bixi kartaa, maxaad oran kartaa Ilaahow waanigiisaa yeelay, maxaa wadataa, maxaa haysataa? Subxaan Allah, meeshaas meel caadiya maaha. Meesha qabriga hadda waxa kan la yidhahda dumarka waxaa loo diiday baa markii hore inay ziyaarada u tagaan, yacni qalbi jileecooda, laakiin waa booqan karaan, qubuuraha booqan karaan. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay booqatay walaalkeed bay qabrigiisa booqatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo habeen qubuuraha aaday bay ka daba tagtay oo qubuuraha ugu daba tagtay. Marka qubuuraha waad soo booqan kartaa, laakiin wallahi waa wax cajiiba wey, qubuuraha waa cajiiba wey. Qofka markaa inta geshid lagu dhiibo oo isaa inta meel u seexisid ciriiri ah arkaysid, baa xaggii xaggana dhooba iyo dhagax iyo shamiid waxaad heli kadhib baa ku dhisaysaa, kadibna dushaa waxba isaa looga daboolaya loo saaray, kadibna godkiioo bannaan baa ciiddii xaggii xagga ka taallay oo dhan ciiddii taallay lagu soo karoorayay, halkaasaa lagu khalaas seg waa laga soo dhaqaaqay, waa laga soo dhaqaaqay. Xaaladda marka adag meesha waxaa lagu badbaadi karaa camal wey. Qafladda aan ka baxno, qafladda aan ka baxno si aan isu dhaanno, diinka aan ku camal falno. Yacni waa inay hadda diintu waagi hore way yaray, laakiin qofka wax yaroo diina haddii loo sheego, waxa yarkoo diinka waa ka muuqan jiray, waa ka muuqan jiray. Waxaa arkaysaa hadda, waxaa arkaysaa gabdho xijaaban oo yani xijaabkii wuxuu iska noqda moodal, moodal buu iska noqda. Way xijaaban tahay laakiin diintii shaqaba kuma leh. Ilahay amarka qofku waagi hore qofku hadduu xijaaban yahay, gabadha xijaabani waxay ahayd xijaab waxay kutusaysaa inay diinta ku camal falayso. Raggiga sidoo kale qofku hadduu gar leeyahay, khamiis uu qabo oo labiskii yani culummada uu qabo, waxay kutusaysay inuu diin yahay, yani inuu qofkaasi diinta ku camal falayo. Male hadda wixii oo dhan ma noqdo, wixii oo dhan waxay iska noqota moodal bay noqota. Dib waxa qofku waxa u buuxa afar muxaadarooyin buu dhegeysanaya, duruus iyo kitaab buu dhiganaya, Riyaad Saalixiin buu akhrisanaya, axaadiis kaloo akhrisanaya, tafsiirka Qur-aanku akhrisanaya, wixii oo dhan waa akhrisanaya, haddana waxbaa si ah, waxa si ah mataqaana camalkii baa ma ilaa cilmiga in lagu camal falaa la rabaa. Hatafa alcilmu bilcamal, cilmiga quruxdiisu waa camal. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ammaanay waxa ugu sarreeya culummada, dadka la dhaleeceeyana waxa ugu hooseysa culummada. Qur'aanka day aayado waxaa arkaysaa sida culummada loo ammaanayo iyo darajaadkooda iyo la sheegayo, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, darajaad baa kor loo qaadaya. Ilaahay subxana wa tacala wuu markhaati gashanaya culummada, markaasuu wuxuu leeyahay shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa almalaa'ikatu wa ululcilm. Ululcilmiguna rag iyo dumar ma kale le, waa qofka cilmi leh. Kor baa loo qaaday, halkaasaa la geynaya samaawaad, malaa'igta iyo baa loo geynaya oo laleeyahay halkaasay ku jiraan, markhaatiga la furayo. Xaaladooda waay markay diinta ku camalfali waayeen, famathaluhu kamathali lkalbi baa ey weeye baa qofkan cilmiga yaqaano aan ku camalfalin waa ey baa. In taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Mar waxa le waa dameero baa le. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluha kamathali lximaari yaxmilu asfaaran baa le, waa dameer kitaabba la saaray baa le. Soo ma garan? Marka tusaale midka ugu xun ee Qur-aanka ku jira wada culum buu haystaa, diinta yaqaano aan ku camalfalay waa dadka diinta bar culummada. Dadku waxa uu qabanaya saa markuu fili culummo wuxuu Shaafici, Imaam Shaafici oo kale u sawirmay ma aayad haddaad taqaana caalim baad, caalimun bihadi alaaya ba qof aayaddaa yaqaanaad, iyada haddaad dhinaceeda madhig haddaad ku camal fashidna Waad ammaananta. Haddaad ku camal falinna waa caayanta. Dadkiinaan marka ama dadkeennaan hadda kitaabada iska wada sita, tafsiir ku dhegeysanaya qofka, Qur-aanku xifdiyaya, diintiibu bar. Mar allaala markii camalka suuqa camalka la yimaadana ku arki maysid. War suuqa camalkaa nala ku arko, oo had masaajiddaa nala ku arko, oo sadaqaadkaanu ka dhex muuqano, oo taraawiixaha la camiro, oo Qur'aanka, oo edebta, oo akhlaaqda, oo dad maaragtay anshaxa, oo wixii oo dhan inay diinteennu inaga muuqato baa la rabaa. Adduunka wax yar baanu joogaynaaye, waxaa yarkaahi inay si wanaagsan inooga muuqato baa la rabaa. Hadalka waa dheereeyey, inuu dheeraadana ma aha. Khulaasada iyo warku waxa weeye su-aashii jawaabtay ay taagnayd oo ahayd: muxuu qofku see u diyaargaroobi karaya? Wuxuu u diyaargaroobayaa alcamal asaalix, duuduub ahaan inuu alcamal asaalix, camalka saalixa in ay il iyo aragti tahay. Bal aayad qur'aana waxay tahay, Alla subxana watacaala wuxuu leeyay: wafcalu lkhayr. Ayib, la erayga u fiirso, wafcalu lkhayr, wafcalu alkhayr, Suurat Alxaj aayadaha ugu dambeeya fiiri, inta musxafka lasu wafcalu lkhayr, ereygaa fiirso. Allo khayr haddaa aragti samee. Dardaar waa lagu soo khulaaseeyey, khayr samee. Adiga khayr maxaa idinka dhexeeya? Inaad awoodi weydid waa meesheeda, laakiin khayr aad awoodid maaragta samee. Khayr aad awoodid haddaa aragti samee. Meel baad soo fadhiisatay, xoogaa waqti yar baa heshay, aayad ma akhrisan kadhaa akhriso, tasbiixsan kadhaa tasbiixso, tukan kadhaa tuko. Qof baad aragtay dhibaataysan, ma caawin kartaa? Caawin. Waxa ugu yarood ku caawin kartid ku caawin. Xataa day waxa ugu yar waa maxay? Qofka waxaa la siiya hadday orantid adigu xataa haddaad la siiya ajar baa ka helaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ishfacuu tujaru, shafaaca qada ajar baa ka helaysaan. Qofka waxaa tiri war qofkaasi alla, qofkaas waa alla muxuu u baahan yahay baa tiri, alla muxuu u baahan yahay la caawiyo. Intaasaa tiri, qof baa maqlay oo u dhiibay, caawiyey, ajar baa ka helaysa, ajar baa. Duudub ahaan marka waxaa lagu diyaar garoobaya waa camal. Inamaa hiya acmaalukum weeye, tajri bihim acmaaluhum weeye. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka qofkii uu la gaabiyo camalkiisu la gaabiyo, nasabkiisu lama dheerayn doono. Caawa marka xisaabtan, hadday maalin kuu tahayna maanta xisaabtan. Waxaad fiirsataa haddii saacaddan lagu yeero, lagu yidhahdo soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, haddii lagu yidhaahdo maxaa wadataa? Maxaa wadataa? Haddaad camal saalixaad wadatid oo naftaada aad raalli ka tahay, hadde waa ku hambalyaynaynaa, waana ku sogotinaynaa, waxaan odhanaynaa horey soco. Haddaadan naftaada raalli ka ahayn, aniguna nafteydu raalli kama ihi. Haddee maanta ayaanu jaanis haysanaaye, qof kastoo isa sax, wixii kaa khaldan isa sax, diintaada u noqo, camalka saalixa iska hagaaji. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu.